Hormuud ayaa sheegtay in maamulaheedii degmada Jilib lagu dilay duqeyn Mareykanka uu ka fuliyey halkaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn cirka ah oo militariga Mareykanka uu ka fuliyey meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe 24-kii bisha February ee sanadkan. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa war-saxaafadeed uu ku sheegay in xubin ka tirsan Al-Shabaab inay ku dileen howlgalka, islamarkaana aysan jirin wax khasaare ah oo dad shacab ah ka soo gaaray duqeyntaasi. Dhinaca kale, shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxa ay sheegtay duqeynta in uu ku dhintay Maxamuud Xaaji Salaad oo ahaa maamulihii shirkadda ee degmada Jilib. Cadnaan Xaaji Cali oo ka tirsan shirkadda Hormuud waxa uu warbaahinta u sheegay in ninkaasi aanu wax shaqo ah ku lahayn urur ama koox, waxaana uu sheegay inuu ahaa nin rayid ah oo shirkadda u shaqaynayay tan iyo markii la aasaasay. Maxamuud Xaaji Salaad ayaa la sheegay inuu ku sugnaa beertiisa markii duqeyntu dhacday, sida uu sheegayo Masar Cadnaan Xaaji Cali oo ka tirsan shirkadda Hormuud. Africom weli kama aysan jawaabin hadalka ka soo baxay shirkadda Hormuud ee ku aadan in qof ka mid ah shaqaalaheeda lagu dilay duqeyntaasi shalay ka dhacday duleedka degmada Jilib. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dhowaan duqeyntaas waxa ay sheegtay in lagu beegsaday sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Dilka maamulihii shirkadda Hormuud ee degmada Jilib ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli 12-kii bishan dowladda Mareykanka ay xayiraadii ka qaaday shirkadda Albarakaat ee uu guddoomiye ka ahaa Axmed Nuur Cali Jimcaale. Waaxda maaliyadda dowladda Mareykanka ayaa shirkadda Albarakaat gelisay liiska madow sanadkii 2001-kii kadib markii lagu eedeeyey inay taageerto waxa loogu yeero argagixisada, taas oo 19 sano kadib markii lagu waayey laga qaaday isla bishaan.
Wasiirka waxbarashada ayaa sheegay in gobolka Banaadir la hoosgeynayo maamulka waxbarashada dalka. Dhinaca kale, duqa Muqdisho ayaa sheegay inuu socdo qorshe sare loogu qaadayo tayada waxbarashada. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa dhamaystiraysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada waxay wadajir xariga ugu jareen xafiiska waxbarashada gobolka Banaadir ee laga hirgeliyay degmada Xamarweyne, iyadoona sidoo kale ay halkaasi ku sugnaayeen ku-xigeenada duqa, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dalladaha waxbarashada. Gudoomiyaha iyo wasiirka ayaa kormeer ku sameeyey inta qaybood uu ka kooban yahay xafiiska. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadashay Basma Caamir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, waxayna xustay in dhanka waxbarasho ay ka jirto caqabado aada u fara badan.
Dhinaca waxbarashada wax badan oo caqabad ayaa ka jirtay. Caqabadii aad ka dulqaaday mustaqbalkii dhalinyarada Soomaaliyeed waa kaaga mahadcelinaa, mudan gudoomiye. Waxaan kaloo rabaa inaan waxbarashada gobolka Banaadir, sida wasiirka oo hore u sheegay haddana uu sheegi doono, in maamulka gobolka Banaadir sida dowlad goboleedyada ay xuquuqdooda ay u helaan dhanka waxbarashada. Mudan wasiir, aadaan kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaaga wanaagsan. Annagana waxaan rajaynaynaa in mustaqbalkii iyo noloshii iyo aytiinkii dhalinyarada Soomaaliyeed ama caruurteenaba aan si wanaagsan ugu soo bixi doono.
Duqa caasimada Muqdishohana gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay qaabka dhalinyarada ay wax ku bartaan inay tahay mid aan wanaagsanayn, balse ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaan diyaar u nahay, ayuu yiri, sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada dalka.
Doorka waxbarasho ee reer Banaadir maanta ay ku sugan yihiin oo ah runtii door ayaan u qalmin, sidii loo gaarsiin lahaa waxbarasho baahsan ubadkeena ay u heli lahaayeen kalsooni waxbarasho, dhiirigelin, tayo waxbarasho iyo tiro waxbarashaba, ayaa wasiirku geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay maadaama dastuurka dalka uu yahay qabyo, haddana waa muhiim buu yiri maqaamka caasimadda in laga dhiga maamul goboleed.
Dastuurka waxaa la qoray statuska hadda jiro oo jiro, wuxuuna dastuurku yiri waxaan ahayn waa in la sameeya. Marka horta sidaan ma ahan karno, dabcan gadaalna uma noqon karno. Meesha keliya meeshaas laga aadi karo, caqliga saliimka wuxuu sheegaya inuu yahay mar haddii magaaladan ay tahay yacni rubac hadduusan ka badnayn dadka Soomaaliya oo dhan inay halkan ku nool yihiin, meesha keliya laga aadi karo waa inay maamul goboleed noqotaa. Dalkuna federaal hadduu yahay, dadkii intooda badanna halkan degan yihiin, gadaalna aan loo noqon karin, meesha la joogana la joogi karin.
Caqligu wuxuu sheegayaa in hore loo socdo, halka meel oo loo soco karo oo qof kastoo siyaasiya, qof kastoo wax maamulo uu fahmi karo, waa in laga aadaa maamul goboleed.
Isagoo sii hadlaya wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa carabka ku dhuftay maruu ka hadlaya arrimaha waxbarashada in waxbarashada gobolka Banaadir ay si buuxda dhowaan ugu wareejin doonaan maamulka gobolka Banaadir, iyadoona uu Xuseen gobolka Banaadir looga baahan yahay inay daboolaan baahiyaha dhanka waxbarasheed dalka.
In wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu xanuunka yar, culayska ugu yar saari karo gobolka, inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejinno gobolka. Arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin mas'uuliyad weyn wadato waaye. Mana aha keliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusho keliya in la wareejinayo. Waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka Banaadir. Waxaa la wareejinayaa siyaasadda, waxaa la wareejinayaa maamulka macallimiinta, waxaa la wareejinayaa maamulka dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan gaarka loo lahayn hagidooda. Waxaa la wareejinayaa kormeerka, waxaa la wareejinayaa baahiyooyinka yaryar. Waxaa la yidhahdaa hooyo carruurteeda waxoogaa fiican ma jiro.
Cabdulaahi Goodax Barre ayaa tilmaamay ugu dambeyntii in macalimiinta dalka wax ka dhigta keliya 32% ay yihiin macalimiin saxa, inta kalena waxay u baahan yihiin ayuu dib u eegis.
Macallimiinta imtixaanan qaadnay 2000 oo iyo dheeraad macallina imtixaan ka qaadnay. Waxaan nidhi magacaaga ha ku qorin, keliya aqoontaan rabnaa meesha macallinku jooga inaan ogaano. Haddaan idiin sheego waa naxaysaa. 32% ayaa macallimiinta waddan ka shaqayso macallinnimo qalmi. Ma ooyeynaa? Waa maya. Ma waadanaynaa? Waa maya. Ma cararnaa? Ma xirnaa iskoolaadka? Maya. Waa inaan saxnaa arrintaas. Ciday naga rabtaa, dadkay ka rabto ayaad ka mid tihiin.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan duqa caasimada Muqdisho uu sheegay inay jiraan dad danyar ah oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashkay wax ku baran lahaayeen, taasoo sheegay inay muhiim tahay in loo helo goobo waxbarasho lacag la'aan ah.
Maxkamadda ciidanka ayaa xukuno kala duwan ku riday rag loo haysto falal amni darro oo ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa qadaadhigaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo u fadhiisatay dacwad ciqaabeed dhalinyaro loo haysto burcadnimo hubaysan ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday. Maxkamadda ayaa Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Abshir Khayre ayay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah, halka Maxamed Cabduqaadir Maxamed Cumar ay amartay in la siiyo xorriyaddiisa, kaas oo lagu waayey wax dembi ah, sida uu ku dhawaaqay gaashaanlo sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame oo isku dayey in uu dilo askari maraya xaafadda Taleex ee degmada Hodan ayaa maxkamadda u sheegtay in uu jiro shakhsi kale oo isna ka mid ah kooxdan oo xilligaasi kula jiray howlaha burcadnimada ah, waxaana la sheegay inuu ku hubaysnaa baastoolo teetee ah. Sidoo kale hadda ka hor saldhigga degmada Wadajir ayaa lagu xiray fal tuuganimo ah. Cabdirasaaq Maxamed Abshir Khayre ayaa ahaa milkiilaha mootada, wuxuuna u dhiibi jiray sida uu qirtay eedeysanaha labaad, mana jirin wax kale oo xiriir ah oo ka dhexeeyey marka laga yimaado in ay isfahansanaayeen, sida uu sheegay garsoorka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday dhalinyaradaasi markii lagu helay in ay dhac ka geysanayeen magaalada Muqdisho, iyagoo raggaasi ku hubaysnaa baastoolado, waxayna sidoo kale wateen mooto bajaaj si ay ugu baxsadaan marka ay dhaca geystaan.
Munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen taliyayaasha ciidanka booliska Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Siduu warkan inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska qaranka Genaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed, Ayaa waxaa xilalka kula kala wareegaya taliyaha cusub ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo taliyihii horeete ee magaaladaasi. Xil wareejinta waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha cusub ee la wareegay xilka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, Burhaan Axmed Rooble, ayaa ballan qaaday inuu dardar gelin doono howlaha shaqo ee magaalada Dhuusamareeb ee amniga lagu sugayo.
Waxaan rabaa inaan ka codsado shacabka caasimadda iyo deegaanada la xiriira shaqada naloo igmaday inay nagula shaqeeyaan haddii la yidhaahdo, annagoo noqon doona nabadoonada sida booliiskaba oo yahay deegaanka, sharcigana taabageli doona iyo dowladnimada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay ciddii dhib wadana inaan ka qabanno ummadda, dadka wanaagsanna inaan la tashanno si aan shaqo wacan u wada qabanno haddii Alla yidhaahdo. Intaas kadib waxaan rabaa saaxiibkay Cabdullaahi.
Ugu dambeyntiina taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska qaranka, Genaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed, ayaa saraakiisha ku amray inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasna awaamiirta isaga ay ka qaataan si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee deegaanada Galmudug.
Waxaa laynka rabaa inaad la shaqaysaan iyo saraakiisha intiina joogtaba maamulka cusub ee yimid, amarkooda qaadataan, kala dambeynta ilaalisaan. Muddo laga joogo 2 bilood taa umalaynaya waxaan isku dhafnay ciidanka boliiska degmooyinka dhan baa tagnay, dhammaantood waa isku keennay. Wax degmo degmo la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo maaragtay ciidan ka soo jeeda degmadii ay joogeen jooga ma jiro. Ciidan boliis oo isku dhafan baa maanta ka shaqeynaya degmo kasta oo Galmuduga. Saraakiishuna waa sidaas oo kale, waxay ka dhimanna waa lagu darhay haddii Ilahaydmo.
Mareykanka ayaa kasoo horjeestay qorshaha dowladda ay ciidamada ku geysay gobolka Gedo, sidoo warkan ku ambaqaadayo Mahad Maxamed Cabdulle.
Isuduwaha siyaasadda ee Mareykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Rodney Hunter, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka jeediyey khudbada uga hadlay xaaladda ammaan, tan siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee Soomaaliya. Rodney Hunter, isuduwaha siyaasadda ee Mareykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka, ayaa Qaramada Midoobay waxa uu ka sheegay in sanadka 2020 Soomaaliya uu u yahay mid la filayo in horumar laga sameeyo dhinacyada deyn cafinta, kobaca dhaqaalaha iyo ammaanka. Sidoo kale isuduwaha siyaasadda ee Mareykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa khudbad uu ka jeediyey Golaha Ammaanka waxa uu ka hadlay sida dowladda Soomaaliya ay ciidankeeda ugu diyaarisay in ammaanka dalka ay si buuxda ula wareegaan marka ay dalka ka baxaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Si gaar ah Rodney Hunter ayaa waxa uu uga hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ee bishii lasoo dhaafay geysay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, isagoo sheegay in taasi ay tahay mid laga leeyahay dano siyaasadeed oo aan la aqbali karin.
The deployment of SNA troops to a politically motivated offensive in the Gedo region of Jubaland is unacceptable.
Ciidamada dowladda ee lagu daaburay gobolka Gedo ee Jubbaland oo dano siyaasadeed laga leeyahay waa mid aan la aqbali karin, islamarkaana waxay ka hor imaaneysaa nidaamka loo qaadayo howlgallada. Waa muhiim in dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ay diiradda saaraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, halkii si hubeysan ay u xalin lahaayeen khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya. Waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Farmaajo in uu soo gabagabeeyo ciidamada ku sugan Jubbaland, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si ay xal waara u gaaraan.
We call on President Farmajo to end the Somali National Army offensive in Gedo and for President Farmajo and Jubaland President Madobe to each commit to dialogue and reconciliation.
Waa markii labaad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga warbixinayo xaaladda Soomaaliya tan iyo markii James Swan loo soo magacaabay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaran ayaa weli kulamo ka wada magaalada Jowhar, siduu warkan inoogu soo diray Cali Taliya Cabdi.
Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Tani Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay kulan maanta la qaateen ururada bulshada rayidka degmada Jowhar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe qeybahooda kala duwan. Kulankani ayaa ka hadalkiisu waxa uu ahaa sidii ururada bulshada rayidka loogu wacyigelin lahaa ka qayb qaadashada doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka sanada 2020-ka ilaa iyo 2021-ka ee ah doorashada qof iyo cod. Bulshadii kasoo qayb gashay kulankani qaarkood ayaa su-aalo weydiiyey xubnaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka.
Marka hore waxaan rabaa doorashooyinka shaqada adag ay usoo qabteen dadka Soomaaliyeed iyo sida ay ugu dhabar adeegeen in ay soo gaarsiiyaan maanta meesha aan marayno, marxaladda aan marayno. Marka hore waad ku mahadsantihiin dadaalka aad ku bixiseen dadka Soomaaliyeed. Marka xigto, anigu waxaan ka mid ahay ama aan ahay dhalinyarada Shabeellada Dhexe. Maadaama dhalinyarada ay tahay 75%, nalagu qiyaaso waxa dhimanaayo iyo waxa ay dhibaatooyinka ay ku dhacayaan badaha ku daadanaya leeyihiin dhalinyaro. Maxaa kaga qorshaysan ee guddiga doorashooyinka kaalin intee la eg aan ka qaadan karnaa doorashada ka dhici doonta dowlad goboleedka Hirshabelle?
Haweenkiina waa dhibaatootay, waxaa ka sheekayseen. Waxaa la soo maray iyadoo xildhibaanka ay dooranayso shan qofood ay dooray, 51 qof ay dooraysa soo martay, waa ogtihiin. Hadda maanta waxay taagan tahay qof iyo cod, qof iyo cod marka ma dhici karta iyo guddiga saana su'aala iyo haddii lagu labaabto waxba ka soo bixi maaya. Waxay dan ku jirtaa qof walba inay xisbiyada gobolka ay kasoo jeesteen kala yimaadiin, qaar hadda xafiisyadu furiyin, kuwa kale ay soo gaaraan. Xisbiyada ayagaa u taagan inay xaqiijiyaan, ayagaa u taagan cidda oo ku socota toos iyo cidda si dadba ku socota ayagaa xaqiijiyahay. Annaga qofkaan raalli ka nahay oo warqad nagula soo magacaabin oo naloo soo xulin oo meel kale nagula keenin, annaga aan doorana noo daray.
Saddexda su'aalood waxay tahay: ninka jooga Hargeysa diidan Muqdisho, maxaad ka damacsan tihiin? Maxaad ugu tala gasheen? Ninka Hargeysa jooga iyo kan Boosaaso jooga waa isku cod ee diidan Muqdisho diidan, maxaa ugu tala gasheen? Waa ko. Ninka jooga, maxaan ku iri sheeg, banaankan kora jooga een imaadi karin amni darra darteed, asna maxaa ugu tala gasheen? Waa su'aasha labaad. Tan saddexaad, ninka codka ku ridaya, aniga inaan soo baxaan rabaa codkaan ku rido, ninka codka ku ridaya ee dooranaya ee soo bandhigay soo qadimay, amnigiisa maxaa ugu tala gasheen? Ilaan 151-dii meeshay martay islogna wixii ka dambeeya wax yar, maxaa ugu tala gasheen amnigiisa isagana?
Khadiija Cusub Lacali oo ka mid ah xubnaha sare ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ka jawaabtay su'aalihii la weydiiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Fartuun waxay tiri 75% dhalinyarada waxaa dhalinyarada dalka waxay u heesayaa rabaa inuu, maxaa yeelay mas'uuliyadaas saaran dhalinyarada noqon lahaa inay mas'uuliyad maaragta qaadaan laga rabay. Ayagaa laga rabaa inay involve noqdaan, inay wax kastoo shaqaaho la qabanaayo ay ka mid noqdaan, inay xuquuqdooda u dagaalamaan.
Kulamadan joogtada ee wacyigelinta ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ka wadaan magaalada tani Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ansixiyey sharcigii doorashada qaranka.
Axmed Madoobe ayaa saraakiisha ciidanka Jubbada Hoose kala hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Siduu warkan mar kale ku faahfaahinayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isagoo ku sugan magaalada Dhobley khudbad u jeedinayay ciidamo iyo saraakiil ka amar qaata maamulka Jubbaland ayaa kula dardaarmay inay xoojiyaan amniga guud ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana isu diyaariyaan, siduu hadalka u dhigay, howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee weli ka soconaya deegaanada maamulkaasi. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inay xoogga ay saari doonaan sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada guud ee deegaanada maamulka Jubbaland, xilli weli laga dareemayo gobolada Jubbooyinka iyo Gado inay ka jiraan dhaqaaqyo iska soo horjeedo oo ay weli kala wadaan ciidamo kala taabacsan dowladda iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay kulamo ay albaabada u xirnaayeen waxa uu la qaatay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaano badan oo ka tirsan gobolada Gado iyo Jubbooyinka oo tuulooyinka qaar ay weli ku xoogan yihiin Al-Shabaab ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ka dhan ah howlgalka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanadaasi.
Madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak ayaa geeriyooday isagoo ahaa 91 jir, waxaana sidaasi sheegay telefishinka dowladda. Wiilka Mubaarak ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: "Subaxdan aabbahay madaxweyne Mubaarak wuu geeriyooday." Mubaarak ayaa muddo la xarbinayay xanuun, waxaana dhowaan loo gudbiyey qaybta daryeelka dadka xaaladoodu liidato ee isbitaalka. Mubaarak ayaa waxa uu Masar xukumayay muddo 30 sano ah ka hor inta aanan xukunka looga tuurin dibadbaxyo waaweyn oo dalka ka dhacay sanadii 2011-kii. Waxa uu xabsi ku jiraa sanado kadib kacdoonkii lagu riday, hase yeeshee waxaa la sii daayay sanadkii 2017-kii kadib markii lagu waayey inta badan dacwadihii lagu soo oogay.